Musharax madaxweynaha Puntland Faarax Cali Shire ayaa halkan oo Garowe ah ku qabtay munaasabad uu ku soo bandhigayay qorshe siyaasadeedkiisa ku aaddan haddii uu ku guuleysto xilka ugu sarreeya Puntland. Madasha shaacinta oo ay ka soo qayb galeen odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa looga warramay waxqabadyadii kol hore uu golaha wasiirada ka tirsanaa, ka qayb ahaan maaliyadda iyo waxqabadyo kale. Waxaana madasha laga sheegay inuu xilkan u qalmo, sida ay sheegeen nabdoonno iyo siyaasiyiin ka qayb galay madasha bandhigga.
Aad baan u soo dhoweynaynaa in doorashadii qabsoomayso. Musharaxuna taariikhiyan sida la sheegay waa oday soo shaqeeyey, u soo shaqeeyey ummaddan, wax badanna ka qabtay ee geyiga iyo deegaanka Puntland. Qof kastana in lagu tixgeliyo ama lagu sharfo ama lagu maamuuso waxyaalaha uu hibada u leeyahay ee hoggaaminta iyo ballanta iyo ee daacadnimada iyo kulliba waxay mudan tahay in runtii lagu doorto.
Waa kelmadda koowaad. Faarax Cali Shire Puntland wixii uu qabtay, isagoo noqdayna doorashadii ugu dambeysay xubintii saddexaad ee kusoo baxday wareeggii saddexaad, la og yahay miisaanka uu leeyahay inta uu leegyahay, iminkana ah mar labaad musharax u taagan isla jagadii madaxweynaha Puntland. Faarax intii aan ka bartay iyo intii aan ka aqaanoba, Faarax waa musharax kalsooni ka muuqato, dulqaad leh. Waa musharax mas-uuliyaddan uu hadda u socdo aan u odhan karo 100% wuu u qalmaa. Waa musharax kolley haddii uu Ilaahay jegadaa ku guuleeyo himilo fara badan oo dadka reer Puntland qalbiyadooda ka guuxaya waa qof ka dhabayn kara, waa qof.
Dhinaca kale, Musharax Faarax ayaa ka sheekeeyay waxyaabaha uu qaban doono haddii uu guuleysto.
Waxaa barogaraamkayga u ah tiirar. Kow, dowlad wanaag. Dowlad wanaag wuxuu xambaarsan yahay wax kasta oo maaragtay la qabto. Yani waxa weeye wax kastoo aad qabanayso wanaaji wey, oo u qabo si daacad ah oo cadaalad ah. Waxaa kale oo ka mid ah barnaamijkayga dib u dhiska ciidanka amniga. Waddan waxa ilaaliya waa ogtihiin waa ciidan. Adduunyada waxaa ugu dhaqaalo badan, ugu ciidan badan waa Maraykan. Waxa uu saa u yeelana waxa weeyaan dhaqaalaha yeelay, ciidankana yeelay ilaaliya. Waddan walba adduunkaa jooga waardiya ka haya. Haddadaan dhaqaala haysan, ciidanna haysan, haddee dowladnimadaadu waa daciif wey. Dhisidda garsoor xooggan oo madax bannaan. Garsoorku waa meesha keliya oo dowladnimada ilaalisa. Haddaan garsoor jirin, haddee dadku waa isku dhex yaacaya. Waa inay dadka jiraan cid u garsoorto. Dadku waxay rabaan in cadaalad loo falo, oo kan la dulmay cadaalad loo falo, oo kan wax dulmaya cadaalad loo falo, oo kan wax dhacaya cadaalad loo falo, oo kan wax dilay cadaalad loo falo. Haddaan marka garsoor xor ah oo tayo leh oo ka madax bannaan cid kasta, yacni waa inuu ninka garsooraha ah ama gabadha garsooraha ah ama cidda garsoorka haysaa waa inay ka madax bannaan yihiin kana koraan maskaxiyan.
Cabdulaahi Cumar Jeego, SBC TV.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba.
Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.